Raxiim. Khiyaarta joogta madasha iyo ciddii soo qabaqaabisay madashan iyo dhammaan xisbiga wixii ka jooga iyo martisharafta kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu horta aad iyo aad uga xunnahay runtii oo aanu cambaaraynaynaa oonu runtii cambaar aan yacni la qiyaasi karin dusha ka saaraynaa dawladda fadhiidka ah ee meesha joogta ee waxay tahayba aan la garanahayn ee anugu aan ku qiyaasayo budhcad isurursatay. Aad iyo aad baan horta u cambaaraynayaa budhcaddaa isurursatay ee Siiraanyo iyo inta ku xeeran. Waxa aan leeyahay aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa horta, waanaan ka xunnahay falka ay ku wadaan dalka. Waxaa ii dheer intaa, dalku waa dalkeennii, maaha dalka in khalkhalgeliyo, nabadgelyo la darro la abuuro. Dalku dalkaa deggan ee nabadii caanaha lagu joogo ay dadku dhibaataysan inay abaaraha ku jiraan, Ilaahay abaarta ka soo jebiye horta, cirkana raxmaad khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay xumaantaa iyo khilaafkaa iyo dhibaatadaa reeraha aad iyo aad baan uga xunnahay, maamulkaana waannu cambaaraynaynaa imaka iyo mar walba. Beelweynta dhammaanna waxaan leeyahay ha la cambaareeyo oo ha la diido xumaanta ay ku kacayaan. Waxaa ii raaca, waad arkayseen maalintii dhoweyto inamadii dhallinyarada ahaa ee ciyaarayey ee gobollada looga yeedhay ee ay ahayd isdhexgal iyo wanaag iyo isfaham inay ku ciyaaraan kubadda ee ku ciyaarayey, wixii lagu samaynayey waad wada arkayseen. Wax loo adkaysan karana runtii maaha. Dalkeennuna ma geyo in dhibaato hor leh iyo qalaanqal iyo xumaan iyo tafaraaraq la geliyana ma wanaagsana. Runtii aad baan uga xunnahay, waxaananu leennahay waxaas iyo waxa la midkaa ay wadaan ee ay ku kacayso maamulka Siiraanye ee fadhiidka ah ee wax lagu sheegaba aan la garanahayn, dhulkii dadka boobay ee xaday ee iibsaday ee meel mafiiqda mariyey ee xataa la baxaya qasabadihii ku jira ee biyaha la baxaya, runtii aad baanu cambaarayna, waanan ka xunnahay. Waxaan leenahay marka la eego deegaankeennan aynu hadda ku nool nahay, waad aragteen dhibaatada lagu hayo, waad aragteen waxtar la'aanta lagu hayo, waad aragteen sida lacagta looga urursado, waad aragteen dhib iyo dhibaatada lagu hayo miyi iyo magaalaba. Waynu ka wada dheregsannay, qofna loo sheegi maayo. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay waxaa la samaynayo. Imanka waad ogtihiin dawladda Imaaraadka Carabta biyihii yaraa ee inoo oggolaatay Xumba Weyne, waad aragteen qasabadihii iyo birihii iyo wixii yaallayba way urursadeenoo way qaateen. Waar ma wax la daawan kara waxaas? Waxaas ma waxaynu geynaa? Intaa markaan intaa ku dhaafo, waxa weeye xisbiga UCID runtii waxay naga galay dhaqaale, waxay naga galay juhdi, waxay naga galay nafteennii iyo maalkeenniiba. In maanta cidlo lagu burburiyo oo runtii sidaa loo galo oo loogu shaqaysto oo dad madiidina ay ku shaqaystaan ma geynaan leeyahay reerka iyo dadka iyo ummadduba. Waxaa ii dhaarintaas oo runtii hadalka malaa waan dheereeyey aan ku soo gebagabayn doonaa. Waxa weeye xisbiga UCID markii la soo saaraayey ee ururka ahaa, aniga waxaan ahaa ergadii loo yeedhay ee loo yidhi 30 cidagala ah oo raggii akhyaarta ahaa ee dee la garanaya cayaanta ahaa iyo 30 Ciise Muuse ah oo raggii cayaanta ahaa ee la garanaya ayaynu isarkannaa, waxaynu markhaati ka noqonaynaa Jamaal Cali Xuseen Waxaannu ka dhignay musharaxa madaxweynaha ee Ciise Muuse iyo Ciidagalena way heshiiyeen. Arrintaas baannu idinku yeedhnay inaa markhaati ka noqotaan. Anugu raggaasaan ku jiray, markhaati baannu ka ahayn, waxba kamaannaan ogayn, meel lagu soo heshiiye maannaan ogayn, waa naloo yeedhay, markhaati ka noqda baa nala yidhi. Markhaatigii baannu ka nahayn, sidii baannu uga ahayn. Markii arrintaasi dhacday waannu wada qadaynay, xaflad wanaagsan baa la dhigay, labada reer baa isarkay, aad baannu ugu faraxnay, waananu soo dhowaynay arrintaa, aad iyo aadna waannu ugu faraxsanay runtii. Sidii baa lagu hawlgalay, xisbigii lagu soo saaray, ururkii uu kaga baxay, uu xisbi ku noqday, madaxweynahiina waxaa ku noqday Jamaal Cali Xuseen, guddoomiyena waxaa ku noqday Faysal Cali Waraabe. Arrintaas halkaasaa iigu dambaysay horta aniga khilaafyadan dambe ee dhacdhacayey ee runtii la sheegayo iyo isku adeegsigan iyo kala qaqobkan iyo mashaakilkan ay abuurtay dawladda Siiraanyo ee xun, ee foosha xun, ee dalka lagu wado, ee xisbiga lagu wado, ee kuwa kalena lagu wado, iyo carruurtii lagu wado, ee carruurtii wada tahriibtay ee dhibaatootay, midna yeeli mayno, waanaanu ka xunnahay runta arrintaa. Hadduu xisbigu qaatay oo la dhegaysan waayey oo la maqli waayey oo dhega loo yeelan waayey oo ay garteen inay haddii loo joojin waaye iyaguna wax samaystaan, waa ku taageeraynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Guddoomiyaha loo doortay Xasan Sabce waxaan leeyahay hambalyo, musharaxa hambalyaan leeyahay. Musharaxa madaxweynaha ee Jamaal Cali Xuseen isagu dee hadalba ma leh, marka hore iyo marka dambeba markhaati waabanu dee kanoo hadalba male isagu. Waa madaxweyne nasiibkiisa amba ha ku helo amba ha ku waayo, madaxweynaha mustaqbalka ee tartanka doorashada ku jira waa taageeranaa, waanan hambalyaynaynaa, waana nin dhallinyaro ah oo ku habboon oo intuu qabtay cid qabatay aanay jirin, carruurtuu iskuulka ku daray, carruurtuu xidhiidhiyey, inta uu jaamacadaha ka soo baxaysa waannu ku hambalyaynana. Waxaanu leenahay Ilaahay cimriga ha kuu daaya baanu leenahay. Waana ragga dalku u baahan yahay. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne, nasiibkaagaad qaadi, tartankaad geli, nasiibkaaga waad ka qaadi, nasiibkaaga waxaad ka heshana waxaanu kugu hambalyaynaynaa haddaad hesho iyo haddaad weydaba hambalyaanu ku leenahay. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa intaa igu kallifay runtii waan cadhaysanahay, waxaanan u cadhaysanahay maamulka Siiraanye fadhiidka ah ee waxaan ku sheegay aanan garanahayn. Caayi kari maayo dee, wax kaloon ku caayo garan maayee.